Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meesha kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan habeennimada Sabtida ah ayaan idiin qaadaan dhignaa. Waa taariikh jaranjaraah oo aad u dheer buu kasoo bilowday ilaa iyo aan ku joogna hadda xukuumaddii madaxweyne, dowladdii madaxweynaha uu ka Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay, ra-iisul wasaare Saacid oo howlgalay, 10 wasiirna soo magacaabay, xukuumaddiina ay isla jaan qaaday. Waxaa barnaamijka inta badan hooyihii aabbo ah oo barnaamijka ila daadihiya dabcan Caasha Cabdalle oo ah markhaati nool oo muddo dheer arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo weliba dabcan hanaanka Soomaaliya ay soo martay goobjoog u ahaa. Caasho, kusoo dhawow barnaamijkaagii baan odhan karaa, barnaamijkaagii Dhagar Dahsoon iyo DSTV.
Waad mahadsantihiin Duranow, adiga iyo TV-gaba iyo bahda shaqaalaha kula shaqeeya. Waad mahadsantihiin. Soomaalina waa salaamaya, waa dhowahay.
Waaya Caasho, qodobkii maxaa cusub kama maqna Dhagarta Dahsoon iyo arrimaha taagan maanta toddobaadkan intii aan kala maqnayn dhacay kama maqna. Barnaamijka qaybihiisa dambaan kusoo qaadan doonaa. Su-aasha koowaad oon ku weydiinahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la doortay, muddu la raftay, ra-iisul wasaare soo magacaabay, ra-iisul wasaare muddu la raftay, xukuumad 10 wasiira, 10 dowlo iyo 10 ku-xigeen uu soo magacaabay, waa isla jaan qaada xukuumaddii. Kumeel gaarkii waa laga baxay. Maxaa laga xasuustaa tillaabooyinkii ugu horreeyey oo xukuumaddaasi lagu dhiirigelin karo oo ay qaaday?
Durana, waa mahadsan tahay adiga TV-gaba. Soo isku soo noqod wanaagsan. Waa waxa weeye, waxaa lagu xasuustaa xukuumaddaas waxa weeye xukuumad waxay ahayd kooban. Dadka, maxaa la yahaa, wasiirada ah oo markaas uu soo xulay ra-iisul wasaare Saacidna waxay ahaayeen dad run ahaantii aada u maaragtay diyaarsan bay ahaayeen, khaasatan labada gabdhood. Runtii midina arrimaha waxay joogtay bulshada, midina waxay joogtay arrimaha dibadda. Labaduba waxay isku dayeen inay maaragtay wax ka qabtaan baahiyihii markaa loo qabay, ama ha noqoto heerka diblomaasiyadeed iyo in lagu soo celiyo saaxadii maqaabkii ay lahayd dowladda Soomaaliya ay ku lahayd caalamka ku lahayd, ama ha noqoto adeegidda bulshada. Maxaa la yidhahdo, dee waxaweeye hoggaan walbaba, yacni wasiirada haddii ra-iisul wasaarahoodu daacad yahay oo ay isla shaqaynayaan, halkaasay ka imanaysaa, maxaa la yidhaahdo, ay ka imanaysaa haddaad hoggaan fiican leedahay oo daadihinaya xukuumadda. Markaasay imaanaysaa in wasiirada thaqaafadda lena si fiican u shaqeeyaan, isla coordinate gareeyaan. Marka wax badan bay qabteen run ahaantii. Waddanku markaa dhaqaale ma lahayn, hase ahaatee systemkii xitaa dowladnimo uma dhisnayn. Waa samaynay shuruucdii oo dhan, waa diyaarsanayd, laakiin waxaa haleeyey waxay ahayd hore iyo dibba musuq maasuq baa haleeyey. Madaxdu waxay ka shaqayn jireen run ahaantii, dhibaataduna way badnayd, dowladduna ma heli jirin wax maaragtay ah kabida ama wax musaacidaa ma heli jirin oo badan. Badi waxaa la heli jiray waxay ahayd wax yaroo cashuuraha iyo wax dowlado saaxiibaa laga soo qaado, kaasna ma kafeyn jirinba, maba dhaafi jirinba shaqaalaha hoose iyo xafiisyada inta looga shaqaynayo ma ay dhaafi jirin. Haddiise laysku tashan lahaa oo la midayn lahaa cashuuraha, la midayn lahaa oo dadka ay daacad ahaan lahaayeen, ama shaqaale ha noqoto ama madaxda ha noqoto, waxay ahaan lahayd wax fiican buu qaban lahaa Saacid qaban lahaa, sababtoo ah nin musuq maasuq muu ahayn, nin daacaduu ahaa, doonayay tabartiisu inkastaba ha gaadhsiiso inuu system dhiso daacada oo aan musuq maasuq ku jirin. Laakiin waxaa la tiraahdaa Soomaalida hal duqii lahaa saynta uga fadhiyo makacdaa la yidhaahdaa. Haddii madaxa kaa sarreeya aanu daacad ka ahayn waxa adiga aad doonaysid, ma shaqayso. That's why most of the time dhiiqadii dowladdu ay gashay iyo hadafkii ay higsanayeen 10-kaa wasiiroo doonaya inay wax qabtaan waxaa ragaadiyey waxay ahayd madaxa looga fadhiyey.
Way Caashay, dhanka kale marka la fiiriyo, xukuumaddaasi waxay la soo koosatay dowladdaasi dagaalkii Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho xoogaa laga saaray, bannaanka iyo hareeraheeda jooga. Dagaalkii iyo xaggii amniga iyo Al-Shabaab maxaa laga xasuustaa? Kaalin intee leeg bay ka qaadatay xilliyadii ugu horreeyey, tallaabooyinkii ay qaaday iyo la dagaalankii Al-Shabaabna maxaa laga xasuustaa?
Walaal, wax badan kamay qabanin, sababtoo ah marka hore dowladdii iyaga ka horreysay waxay ku jireen only dagaalanka, waxay ku jireen la dagaalanka inay magaalada iyo hareeraheeda ka fogeeyaan. Markii Xasan iyo yimaadeen, runtii waxba kamay qabanin saasa.
Intii ay joogeen way kas gudahay soo galeen. Waad og tahay dhibaatooyinka iyo qaraxyada, xitaa heer ay gaaraan inay soo haweystaan ra'iisul wasaaraha, inay qarxiyaan. Maxaa la yidhaahdo, meel kasta ay kasoo galeen, dowladda kasoo galeen. Marka dadka meesha ahaa wasiirada waxay u badnaayeen dad diaspora ah oo aan la soconin wacyiga Soomaaliya iyo maaragtay xagga arrimaha gudaha aan maaragtay run ahaantii aan khibrad badan u lahayn. Marka waxaa la bedelay oo kale, maxaa la yidhaahdo, commanderkii ciidamada baa mar walbaba la bedelayay. Marka waa taqaanaa, marka securityga commanderiska la kala bedelo, dhibaato badan baa timaada. Waxa weeye ciidan iyo madaxdii oon isla soconin, waxaaba laga yaabaa kuwa aan khibrad u lahayn. Kii khibradda u lahaayoo damca inuu xoogaa ka shaqeeyana isla markiiba waa la casilayay oo lays yirahdo xoogaa horu u marinayaa. Marka dhibaatadu halkaasay ka timi. Midda kale, haddii sideedaba securityga lagu qoro eex iyo qoloqolo iyo maaragtay bahalkii makacdaa la yidhaahdaa, waxa weeye ma kacayso dowladdaasi, ma kacayso haddaanu ahayn ciidanku ciidan qaran oo ka yimaada 18-ka gobol ka yimaada, oo nina aanu nin aqoonin, oo lagu soo xulay tognaan iyo maxaa la yidhaahdo iyo daacadnimo iyo askarinimo, oo dee rag carboon u ah, kuwaasoo ay la socdaan maxaa la yidhaha militarigii hore ee khibradda u lahaa ama dowladdii libaaxa ahayd kasoo shaqeeyey. Waxa weeye way shaqayn lahayd. Marka xoogaa waxay ku failgaroobeen arrimaha gudaha bay ku failgaroobeen, laakiin xagga arrimaha dibadda way ku guulaysteen, wayna shaqeeyeen.
Waay Caashoy, kumeel gaarka waa laga baxay. Dowladihii hore markii kumeel gaarka lahaa xagga dhaqaalaha iyo aad bay uga sarreysaa la dhihi karaa dowladdii kumeel gaarka xogaa markii laga baxay, inkastoo habeen dhowdaa sharaxday kumeel gaarkii wuxuu yahay, laakiin sidiisaan ku wadayna sidiina la yiraan kumeel gaarkii waa laga baxay. Xagga dhaqaalaha maxaa isfaa'iiday? Maxay beesha caalam ka faa'iiday? Maxaa hirgalay? Maxay heshiisyaha gashay? Maxay dhankii maaragtay kumeel gaarkii ay ku dhaantay oo lagu xasuustaa xukuumaddii ugu horreysay dabcan kumeel gaarka markii laga baxay ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay?
Durano, waxa weeye waataan wiigii hore waataynu ka sheekaysanayna oo aan ku lahaa dana badan baa laga lahaa dowladda, aad iyo aad baa loo saaciday. Arrimaha dibaddana runtii dee waataan hadda sheegayay oo arrimaha dibadda way ku guulaysatay inay maqaamkeedii soo celiso, way ku guulaysatay. Laakiin haddii ay sii wadi lahayd oo maaragtay sida daacadda ah iyo wixii laga rabay ee arrimaha gudaha ay qaban lahayd, ra'iisul wasaarahana aan la bedeleene maaragtay wuxuun la samayn lahaa kale, waxay ahaan lahayd wax maaragtay run ahaantii hirgala oo maba ay dhacdeen in maaragtay saddex ra'iisul wasaare laysku bedelo. Dhibaatada waxa weeye faragelinta gudaha ah oo maaragtay madaxdii aanay u ogolayn ra'iisul wasaareyaashii inay shaqeeyaan, iyo wixii dalka soo gala caawimaadii la siiyey. Beesha caalamku aad bay u taageertay, lacag badan baa la siiyey dowladda, laakiin lacagtii dowladdii la siiyey halkii ay wax ku qaban lahaayeen oo institutionskii ku dhisi lahaayeen, waxa weeye lacagtii baa lagu qamaamay. Qof waliba wax alla wixii soo galay isagaa gacanta ku dhigay. Ra'iisul wasaarahana dhinac baa loo parking gareeyey oo waaba la diidayba xitaa in lasoo gaadhsiiyo, maxaa la yidhaahdo, inuu maaragtay ama wax ka yiraahdo ama wax ka qabto. Waayo fara kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Haddii hoostana balaaya joogto, xagga korena balaaya joogto, ma shaqayn kartid.
Way balaayadaas maxay ahayd aad sheegaysid? Ma saaxiibadii baad sheegaysaa madaxweynaha? Ma beesha caalamka oo waxyaabaha la keena hawada ku kala goostaa? Maxay ahayd balaayadaas hoosta
Walaal, horta sideedaba waxaad ogaataa wasiirada Soomaaliyeed wax yar ma ogiye, inta badan wixii gacantooda soo gala iyaga iyo waxa qaybsada 20, less than 5-6% baa laga siiyaa dowladda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed hadda deynta ugu jiro 88% waxa u ah waxa qaata beesha caalamka oo lacagta bixinaysa ayaa qarashyadooda iyo diyaaradahooda iyo securitygooda ku bixiyaan. Soomaaliyana deynta lagu qoraa. Innagana waxay naga soo gaara 5% ama 6%, say 20% badiba. 20% kaasna inta meesha joogta ayaa kala qaybsata oo lamaba soo gaadhsiiyo inay maaragtay account midaysan iyo central banka inay soo marto.
maba la gaarsiiyo. Waxaa dhacday xitaa mar xitaa lacag laga soo qaaday dowlado, afar wasiir intay meel la fadhiisteen ay qaybsadeen. Kumeelgaadhkiina way dhacday, dowladdii, maxaa la yidhaahdo, Saacidna way dhacday.
Waayo Caashay, dhanka dhaqaalaha anoo weli dul taagan, dowladdaasi waxaa lagu sheegaa markii kumeel gaarkii laga soo baxay, inkastoo ilo badan ay, haddana ma jirin system midaysan oo meel lagu og yahay oo dhaqaalaha dalka gudihiisa iyo dabadaba soo gala kusoo wada dhacaan oo lagu xisaabtami karo. Saad sheegayso, wasiirada iyo nin walba xafiisku joogo haafkiisa iyo haafkiisa la kala goosan jiray, wixii balaqaha soo hara dadka loo tuuri jiray. Bangiga dhexe laftirkiisu active ma ahayn oo ma shaqaynayn. Dekeda aeroboorka, kolley dekedii aeroboor keliya Soomaaliya inta badan magaalada canshuurta laga qaaday dowladda ku socotaa, iyada laftirkeeda ma jirin wax midaysan. Markaasay bilaabeen xukuumadda dowladda Xasan Sheikh oo ugu horreysay dowladda federaalka, waxay bilaabeen noolayntii bangigii iyo wixii iyo noolayntii bangigiina. Afraar waa tii garanayso inta la magacaabay, waxyaaba badan baa la xasuustaa. Marka maadaama aysan jirin wax midaysan, see lagu xisaabin kara dhaqaalaha la kala goosto ama la kala xado ama qiimeyn lagu samayn jira, see lagu samayn kara?
Walaal, horta arrimo, horta wax kasta oo dibadda ka yimaada la soco walaalo, sirdoonkuna waa og yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa og yihiin oo waa lasoo gudbinayaa, oo gaalada wax ku siinaysa iyo muslimka wax ku siinaya midna kuu qarin maayo wixii ay kugu caawiyeen oo waxay Soomaaliya ay dayn ama usoo siiyeen ama ay caawimo usoo siiyeen oo granta oo lagugula xisaabtamayo berito ama weji lagugu dhiganayo. Horta taa waa lala socdaayo, documentation badan baa jira oo saaxiibaday khayr Allaha siiya ay ka document gareeyeen. Aniga hadda ma sheegaayo, laakiin waxa weeye waana hayaa faylasha, waan hayaa wixii meesha ka dhacay. Marka waxaa kale oo jira, maxaa la yidhaahdo, ii sheegeen, gudaha wixii soo galana dee waabad og tahay in maaragtay inta baagag lagu soo qaado xafiisyada waaweyn ee dowladda la geyn jiray oo aan xitaa maaragtay xitaa maaragtay isbeesadii, xitaa xafiiska ra'iisul wasaaraha isbeesadii xitaa laga goostay. Marka waxa weeye oo wixii meesha uu kaga shaqeeyo uu waayey, 10 qof ama shan qof ay kala goosanayeen, ama kuwa hoose ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Ma ahayn marka wax maaragtay midaysan oo la odhan karo waxa weeyaan system dowladeed buu u shaqaynayay. Dadka, maxaa la yidhaahdo, meesha ka shaqaynayana waxay ahayn oo daacadda ka ahayn xil, maxaa la yidhahdaa, cadku ceejay baa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay tiraa cadku ceejay xil iyo geeriba kuu diliyo, halkana dhaafi maayo, hoosna u degi maayo, soona bixi maayo, hoosna u degi maayo. Marka waxay ahayd arrin runtii aad u xanuun badan bay ahayd, inkastoo laysku dayey, laysku dayey, laysku dayey waxaas in wax laga qabto, gaaladuna ay qaylinaysay, shacabka Soomaaliyeed inta daacadda ka oo dibadda ka joogtana ay maxaa la yidhaha qaylinayeen. Sometimes mar uu xisaabiyaha guud uu soo saaray documentation wixii ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda iyo kala wareejintii markii labada wasiir loo kala wareejinayay wixii ka dhacay, yacni waxay ahayd ridiculous bay ahayd run ahaantii. Marka waxa weeye marka cidina cid maaragtay agaasimayaashii guud oo loo wada qabsaday inay maaragtay noqdeen baalkii, maxaa la yidhahdo, bangigii dhexo isaga laftirkiisa wax ka dhaceen. Yusur Abraar markii ay timi oo damacday systemkii inay hagaajiso, ay aragtay waxa meesha ka socda, dee cararkay carartay waxaaba number one ka ahaa, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, dowladdeenii, maxaa la yidhaahdo, khayrka qabtay ee Allaha u naxariisto hoggaanka ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, asadkii Soomaali ay uga tagtay markii lagu bilaabay xaraash, lacagtii caalamka u taalayna la doonay in lasoo qaato, qaarkeedna lagu guulaystay. Markii lagu guulaysan rabayna, maxaa la yidhahdo, ninkii intaan lagu guulaysan, ninkii meeshaas documentiga hayay iyo shakhsiyaadka documentiga hayay loo yeedhay oo u yeedhay Saacid u yeedhay. Markuu u yeedhayna uu la kulmay. Markuu la kulmayna documentigii ay hayeen ku wareejiyeen. Markay ku wareejiyeenna, isagu daacad buu ahaa, Xasan Sheikh buu ku wareejiyey. Xasan Sheikh markuu ku wareejiyeyna, Xasan Sheekh wuxuu u yeedhay dadkii documentiga hayay mid ka mida, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari buu u yeedhay Oo ahaa ambasatorkii inoo fadhiyey UN-ka Geneva inoo fadhiyey, documentigiina hayey, lacagaha yaalayna ka warqabay. Shaksiga kale ma rabo inaan magacaabo, ama shaksiyaadka kale ma rabo inaan magacaabo. Bari Bari markii loo yeedhay, Xasan Sheikh uu u yeedhay iyo shaksiyaadkii kale oo ay u tageen, meesha tageen, waxa weeye mistakegaana waxaa sameeyey Saacid baa sameeyey. Isagay u geeyeen documentiga, isagay u geeyeen inuu raad raaco, isagay u geeyeen shuruucdii iyo sidii maaragtay arrintu ay ahaydna isagay u gudbiyeen. Isaguna suu u waday, Xasan buu farta ka saaray, wuu soo wacay, wuxuu ku yiri: "Odaygii baan idiin ballamiyey, kaalaya odaygii la kulma." They surprise, yani way aad bay u fajaceen, iyagoo naxsan bay meeshii u tageen. Waxaa lagu yiri warqadahan, warqada la qoray baa layihi, warqadahan saxeexa, lacagtii baan rabnaa ina lagu soo wareejiyo, maxaa la yidhaahdo, accountnadaasna naloogu shubo. Kabacdina markaa Saacid lama joogin. Kabacdi wuxuu yiri Baribari, wuxuu yiri, dadkii kale way ka aamuseen, Baribari wuxuu yiri: "Walaalkayow, lacagtan waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, dowladihii oo dhanna oo federaalka memberka ka ahaana ma joogaan. Haddii aan hadda anigu idiin saxeexo waxaas, waxbaa iga soo gaaraya, ama human rightska ha noqoto, violation bay noqonaysaa. Marka dalkiina dastuurkiina lama ansixin, waa asset Soomaaliyeed. Marka asset Soomaaliyeed ma saxeexi karo ilaa aan hubiyo in shacabka Soomaaliyeed laga soo wada qaybgeliyo oo loo wada yeedho, including Somaliland representativekooda in loo yeedho, Puntland loo yeedho, Galmudug loo yeedho, dadkaas oo dhan loo yeedho." Ma hubo markaa inay Galmudug dhisnayd. Loo yeedho marka, maxaa la yidhahdo, ay dadku ka wada raali noqdaan, civil society-ga loo yeedho, culimaa adduunka loo yeedho, because waa asset Soomaaliyeed weeye, ma aha wax shaksiyaad iyo caawimo ma aha oo dadku ay leeyihiin. Yaanyadii iyo maxaa la yidhahda, cashuurihii dadka laga qaaday weeye lacagtan. Kii meeshan tacabkaa u tabcay Soomaalina wuu ka dhintay, isagoo gaajaysan buu ka dhintay. Wuu qaadan karay, laakiin wuxuu u safe garaynayay waxaas qaranka Soomaaliyeed buu u safe garaynayay. Waryaa warkaad siisay baa saxiix warqadda, wuu diiday. Markuu diidayna, second day waa tii la dilay oo lagu assassinate gareeyey hotel.
Ma isaga laftirkiisii Barbari?
Yes.
Waay, Allah naxariisto. Waaya Cashoy, dabcan aan kasoo gudubno intaas uga soo gudubno qaybaha dambe barnaamijka dhaqaalaha. Waxaan uga sheekeyn doonaa xukuumadda 5 sano ay jirtay, ra'iisul wasaare badan baa isbedelay, qaybtaasu qaybtii Saacid xilligu joogay ahayd wixii dhacay. Waayahay, dabcan Cashoy, baarlamaanka laftirkiisu ku meel gaarka hal mar baa laga wada guuray, dee waxaa loo wada guuray baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Oday Jawaari baa guddoomiyaha markii koowaad qabtay oo raggii dastuurka wax ka soo qoray ah. Baarlamaankaasi Jawaari guddoomiyaha ka ah iyo baarlamaanadii hore kumeel gaarka teer iyo Carta oo adigu odaga kasoo ahaan jirtay, markaad isku qiyaastay, maxay ku kala gedisnaayeen kumeel gaarka marka laga baxay? Keebaasan xoogaa dhiifoonaayo firfircoonaa?
Walaal, horta baarlamanadu waxa ay ku shaqaynayeen kolley waa bayskii ilaa Carta laga bilaabo ilaa iyo dowladuhu ilaa eber may ahayn baarlamanku uu shaqaynayay. Waxyaabaha ugu fiican oo maanta Soomaali ay yani ku xasuusan karaan kumeelgaarkii ayaa saldhig u ahaa. Waddan soo yacni foundationkii loo dhigay oo xafiisyadii shaqaynayaan bay u yimaadeen qoladani, kumeelgaarkiina laga saaray. Laakiin marka, maxaa la yidhahdaa, aan idhaahno hogaamada baarlamanka khasab, of course qofka waa inaad u qurto wixiisa. Ninkan wuu ka aqoon badnaa, maxaa la yidhahda, nimanka la yidhaahdo ka horreeyey. Laba nin oon aqoon lahayn bay ahaayeen run ahaantii. Laakiin baarlamanka dad badan baa ku jiray oo maaragtay ama madaxda ku jiray oo runtii thaqaafad lahaa ama dowladihii hore kasoo shaqaynaya ku jiray. Laakiin hogaankaba ka kharibnaa kumeelgaarkii. Laakiin baarlamankaa dadaalay oo intaa ay sameeyeen baarlamanka ayaa sameeyey. Hoggaanku mar walbaba dhinaca musuq maasuquu jiray iyo dhinaca in la kala iibsado iyo dowladnimada in la dumiyo, waxaas ka shaqaynayay. Ninkani wuxuu helay opportunity ee dalkii oo kumeelgaadh laga saaray.
Baarlamanka documentationkiisii oo markii hore la bilaabay oo markaa faylashii ay diyaarsan yihiin ayuu yimi. Wuu ka shaqeeyey run ahaantii, dad badan iyo experts badanna waa loo qoray, shaqaalo badan waa loo qoray, xafiisyadii way shaqaynayeen, wax badan bay ka bedeleen, laakiin musuq maasuq baa hadheeyey.
Waay musuq maasuq
Lacag badan baa soo gashay, lacagtiina daara dhaadheer baa lagu dhistay. Inta Villa Soomaaliya dhakadeeda ayaa inta la istaago la yirahdo, horta baldabaga aan ka dhistay Baydhabo ma ka muuqda? Heerkaasaa la gaaray. Nin shalayto aan qadaynayn, mushaharkiisuna cadidan yahay, inuu 10 dabaq dhisto within 4 years, that's ridiculous.
Waay Waay Caashoy, dhanka kale marka la fiiriyo dowladdaas ku meel gaarka ahay, bilowgay ahayd, tijaabay ahayd, adduunka o dhan waa tijaabinayay, macnaha maadaama ay kusoo jirtay federaal baa la yiri, lama caamilka beesha caalamka iyo albaaba garaaca beesha caalamka iyo sida beesha caalamka ay ula communicate garayso, qaabkee baa lagu qiyaasi karaa xukuumaddaas?
Wax lagu tilmaami karo ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh soo maaha?
Ha, bilowgii horeba markii
Maya, dowladda run ahaantii beesha caalamku way la shaqeeyeen dowladdaas, laakiin waxa shaqayn waayey waxay ahayd dowladdaa shaqayn weydaye. Way la shaqeeyeen, jeebkuna waa u furnaa, musuq maasaq baa hadheeyey, waataan hadda ka sheekeynayey. Waxay ula mucaamileen si heer sara ah, dee danahoodana waa wateen, dana badanna way ka fushadeen. Waxyaabo badan oo maaragtay runtii khaladaada dowladdaas way gashay oo warqado badan laga saxeexday, meelo badan bay gacmo gacmaysay. Marka waxa weeyaan, laakiin si fiican baa loola shaqeeyey.
Waaya, marka dhanka kale la fiiriyo xukuumaddaas koobneyd, Caashay, maxaa caqabadaha hortaagnaa? Dhagarta dahsoona ku hareereysanayd maxay ahayd? Deris ha ahaato, shisheeye ha ahaato, Soomaali gudaheeda ha ahaato, Al-Shabaab waa iska caddahay. Inta kaloo dhagar dahsoon maxay ahayd?
Walaal, waxa weeye waxyaabaha lagu xasuusto waxa weeye run ahaantii dowlad kooban bay ahayd, runtiina dadka Soomaaliyeed ay saarsadeen maaragtay taraskoodii oo dhan ay saarsadeen oo aamineen. Nin quyar socod ahoo runtii aan oran karo waa ugaas baa hogaaminayay, laakiin problemka ay lahayd oo la kulantay waxa weeye oo aan waxbaba laga shaqayn karin waxa weeye musuq maasaqa iyo maxaa la yidhaahdo kala dambayn la'aanta madaxdii aanay ku aaminaynin. Haddii sideedaba xukuumadda ay madaxweynuhu dhakada uga fadhiyo uu rabo isagu inuu shiiqa kulli noqdo, ma shaqaynayso, because wax kasta wuxuu rabaa isagu inuu shaqeeyo, isaguna mandatekii ma laha. Marka dhibaato kasta oo ku dhacday dowladaha kala dambeeyey, hooyadeed iyo aabaheed Xasan buu ahaa, laakiin yaa qaatay blamekii? Yaa qaatay? Ra'iisul wasaareyaashii baa qaatay oo la yiri iyagaa shaqayn waayo, mar walba mid la bedelayay. Marka waxa weeyaan dhagartuna waxay ahayd markii la arkay inay musuq maasuq badan sameeyeen, markii la arkay in maxaa la yidhaahdo ay doonayaan maaragtay inaanay tallaabo ka qaadaynin Shabaabkii, maxaa la yidhaahdo, hana noqoto in maxaa la xagaldaacinayay dhinaca kale dhaqaale ha la siiyo. Oo mar walbaba waxaad ogaataa, Shirwacow, markaan tan Soomaalida khaladaadka Soomaalidu gelayso aan ka soo hadno, Soomaaliya inay madaxa qaado oo Soomaaliya ay shaqayso walaal la dooni maayo, lamaba rababa, maba la rababa. Marka waxa weeye maxaa la yidhahdo, ama kumeel gaar ahaw ama kan ahaw, always waxa weeye cagtaa lagugu hayaa maalin walbaba.
Waay.
Waxa weeye midda kale, haddaadan adiga vision lahayn oo visionkaagu aanu ahayn berrito waxaan qabanayaa securitygaan berri saxayaa, dhaqaalahan saxayaa, maxaa la yidhaahdo, shaqaalahan hubinayaa, musuq maasaqaan la dagaalamaya, haddaadan vision caynkaasa aadan lahayn, dowladdu shaqayn mayso wala. Waa ina policy aad leedahay aad ku hagto dowladda. Policygii baan jirin.
Wiilashii gaagaabnaa oo Ilaahay Easter dhinac uga leexiyey oo indhaha buurbuuraayo, Sanaawi ahaa iyo kii Gabraaha, so ba xilligaas weli way noolaayeen, active bay ahaayeen, soo ma horta xilligaas weli oo soo indha caddaynaya?
Of course, of course, of course. Waxaaba dhacdayba in maxaa la yidhaahdo Xasan Sheekh waqtigiisii in jidka ka soo baxa Afisyooni oo soo mara 21 October ku soo dhaco halkaa mara in loo bixiyey Generaal Gabre. Ma la socotaa?
Maya, maya.
Generaal Gabra loo bixiyey oo Googleka markaad gasho maabka Muqdisho aad aragto waad helaysaa, Generaal Gabra ku qoran, Generaal Gabra Road baa ku qoran.
Wow, hadda laakiin waa
Dalkii wax kale waaba la bedelay, iyo kuwo kale oo Xabashi oo dee aanan garanayn baaba dhulkiiba lagu qortayba, dalkiiba waa dalkiiba wax kale weeye.
Marka masiibo dhex joogtay ahaayeen xilligaas oo weli
Ma ciyaaraysa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Caashoy, qodobka intaasaan uga gudubno. Toddobaadka dambe waxaan geli doonaa khilaafkii, isku dhicii, maxaan ku dhahaa, baarlamaankii iyo Saacid iyo Xasan Sheikh iyo arrimahaas iyo howlahaas. Toddobaadka dambaan geli doonaa haddii Ilaahay awoodi lahayd. Dabcan barnaamijka intaan soo gabagayn aan idin iraahdo, fadlan barnaamijka shareta, liketa iyo followda waa xaggiina iyo weliba subscribe-ka. Aniga iyo Caasho oo wada jira toddobaadka dambe intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Caasho, waad mahadsan tahay. Hoon Caasho, jaalle wasiir, jaalle xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinahay.
Adaa mudan. War hala share gareeyo, hala share gareeyo. Odayaashu ama ha ku xanuunsadaan ama ha ku farxaan ama ha ka naxaan ee hala gaadhsiiyo. Inta badan oo maaragtay daacadda ka ahi kolley waxaan ka hadlayno inaanay ahayn bias ku jirin oo maaragtay aanan cidna baqsayn, laakiin qarankii Soomaaliyeed inuu tooso, nina jeclaysan mayno, nina nabcaysan mayno baan doonaynaa. Hadday wax fiican sameeyaan, waa ka Xamse maanta waa annagaa taageersan. Hadday wax fiican sameeyaan, Xasan iyo la yimaadaan Denina wax fiican, dee waa taageeraynaa. Laakiin waxa weeye markay iyagu ishabeeyaan baa dalkuna toosayaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Ballanteennu waa fogeeye, fogeeye.
Fogeeye, fogeeye.